Laakiin midda ugu muhiimsan oo hadda meeshaan aan u fadhiyo waxaa weeye hufnaan la-aanta. Hufnaan la-aanta waxaan ula jeedaa markii ganacsigan la sameeyo, waxyaalaha asalka u ah waxaa ka mid ah in markuu sanadka dhammaado ama muddo xisaabeedka markuu dhammaado in warbixin la helo. Haddaanan warbixin la helin, run ahaantii waxaa ka dhalanaya meesha shaki. Waxaa laga yaabaa, adaaya waa ka hadlay, in afar qof wax isku darsadaan, qof loo dhiibo, qofkii loo dhiibay sanadka markuu dhamaado inuu waa la khasaaray, waa la faa'iiday, aniga ma khasaari karo, ma faa'iiday. Buuqaas waxaa keenayo kambaniyada, shirkadaha Soomaaliyeed ma lahan nidaam xisaabaad, ma lahan, mana qaataan xisaabiyaal aqoon iyo xirfad u leh waxa ay ka shaqeynayaan. Marka taas waxay hoos u dhigtay hufnaanta xisaabaadka iyo nidaamka maaliyadda ee shirkadaha. Horta waa qodob koowaad oo hufnaanta muhiim ku ah. Qodobka labaad, sidoo kale waxaa muhiima habraacyaa jira. Horta waxaa ogaatiin accountingkan aan maanta ka hadlayno wuxuu asalkiisa sabab u ah horumarkiisii waa logic-ga iyo dareenka dadka. Maxaa habraacyo sax ah, kee muhiim ah? Maalin waxaa lagu dari jiray sooma ilaa iyo maanta heerkaan uu kasoo gaaray. Marka shirkadaha badanaa ma laha habraacyo, internal controls ma laha oo kala xadidi kara qofkan ma ku takrifali karaa awoodda maaliyadeed ee la siiyey, ma ku takrifali karaa shaqada loo dhiibay. Marka ani waxaan qabaa hufnaanta accountingka iyo xisaabaadka aad ay muhiim u yihiin. Hadda kahor waxaan rabaa marka sheeko inaan kusoo gebagabeeyo oo yar kooban. Ninaan saaxiibanahaa shirkad uu lacag ku darsaday. Sidii loo waday xisaabaadkii, sanadka markuu dhammaadaa lasoo wacay. Waxaa la yidhi, "Waa faa'iiday." Sheekada waxaan rabaa si fiican inaa u dhegeystaan. Waxaa la yidhi, "Waa faa'iidaali." "Meeqaa faa'iidu?" Yidhi, "Intaasaa faa'iidaali." 3 usbuuc kadib waa lasoo wacay. Waa wax xaqiiqa ah oo aan joogay. Waa lasoo wacay, waxaa la yidhi, "Niyo, faa'iidada kuu sheegnay khasaare isku bedeshay." Marka wuu weydiiyey, wuxuu yidhi asaga accounting bachelor isku galaas ahay, bachelor accounting waxa wuxuu yidhi, "Niyo, see ku dhacday? Maalin faa'iidada ii sheegtay maanta waa khasaaray." Niyo, waxaa la yidhi, markaa faa'iidada kuu sheegay kadib doon aan Dubai ka soo rarnay, doontiyaa wax gaareen, sidaas darteed dibaan u xisaabinay, waxaa ka dhashay khasaaro. Marka accounting waa taqaani, waxaa ku jira waxa loo periodic assumptions ama in micnaha matching principles of accounting, micnaha revenue-ga, dakhliga muddaxileedkan, muddo xisaabeedkan iyo qarashkiisa in la iswaafajiyo. Micnaha ma u dhiiban karti, ma soo rari karti, sooma ma dhihi karti khasaaro aan geli doono 2026 hadda aan soo rarno, ama dakhliga aan helayno 2026 hadda aan soo rarno. Marka tusaalahaas wuxuu muujinayaa fahamka ganacsatada iyo shirkadaha ay ka haystaan maamulka maaliyadda iyo xisaabaadka iyo shirkadaha. Marka ani waxaan qabaa shirkaduhu xisaabiyaha way ka cararaan, laakiin waxaa lacagta ay bakhiilayaan, Carabta waxay dhahaan muugta "Albakhiil yakhsir maratayn." Lacagta ay u diidayaan xisaabiya inay ku bixiyaan waxaa ka badan lacagta ay ku khasaarayaan xisaabiya la-aanta. Waxaana intaasina ku koobo.